Odayaasha waxgaradka iyo ganacsatadan ka soo jeeda magaalada Abokor ee degmada Daroor ee gobolka Jarar ayaa ka mahad celiyay gaadiidka adeega degdega ah ee ambalaaska oo xukuumaddu soo gaadhsiisay. Odayaasha oo arrimahaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Hooyooyinkii umul aroori jiray ma umul arooraan iminka ee waxa weeyaan waa nabad bay ku kala yimaadaanay ku dhalaan. Waxa sababay oonu Ilaahayna u mahadnaqaynaa, isagana u mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta jooga. Waxaa kale oo jirta in adeeggii naloo keenay, gabadhu hadday foolato iyo qofku haddii uu bukoodo, adeeggii aanu ku soo qaadan layn oo ambalaaska ana in naloo keenay oonu isagana haysanno, wax badan uu noo badbaadiyey ayaannu iyagana Ilaahay u mahadnaqaynaa, ciddii noo keentayna aanu u mahadnaqaynaa.
Gaadhigan aad aragtaan waxaa dee waxaan ugu shaqeeyaa shicibka. Marka iminka socodkayga waxaan ka soo galay Jijiga oo qof rifalaan qaaday.
Magaaladan waa magaalo istiraatiiji ah, hadday ganacsi tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo dhinac kastoo ay tahayba. Waa magaalo taariikh bayn leh, baahiyaheeduna fara badan yihiin, wax badanna loo qabtay, wax badanna ka dhiman yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaa naga adeegyada naga dhiman waxaa ka mid ah sayladii xoolaha, cusbitaalka dadkoo kale waxaa lagu beesgareeyey 25,000 oo qof, bulshada deegaanka ku noolina waa 100,000 ilaa 80 inta udhexaysa. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay cusbitaalkii baahideeda dabooli lahaa.
Waddada waanu kaa guddoomanay cad ee isku xidha Dhagax Buur ilaa ina Guuxaa ee tidhi ha la mariyo magaalooyinkaas, Kaama Bakur uu ka mid yahay. Madaxweyne, waanu kaa guddoomanay waddadaa, nagana noqon mayso, sidii aad ugu dhawaaqday ayaanu kaaga guddoomanay.
Mudane madaxweyne, marka ugu horreysa haddaan ahay waalidkaagii, waxaan hawada kuu soo marinayaa salaan iyo duco, duco waalid ayaan kuu soo marinayaa. Cadowgaaga Allaha jabiyo. Waxaanan kuu sheegayaa baahida taalla dalkan oo ah mid ballaadhan. Hadday laydhtay waa madow, hadday biyo tahay waa barkaddu markay madhato waa biyo la'aan. Waddooyinkii oo rajo aanu imanka aada uga qabno, tu Jigjiga ka soo baxaysa iyo qaar kaleba aanu aada rajo ugu qabno inay waddooyin yeelato. Intaas oo dhan ayaa ka jirta oo baahiya ah in waxa ka dhimanna aad ku guulaysatood magacooda qaadato Ilaahay iidankii. Mustafow awow, adigu aad qaadato magaca iyo dawladdaada iyo xisbigaagu ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Madaxweyne, waxaannu leenahay magaaladani waa magaalo u qalanta gobol. Haddiise gobol aanu weyno, ma filayno inaannu madaxweyne awow baanu ku nahay inaannu degmo kaa waayeyno. Degmadaa waxaannu doonaynaa, mudane madaxweyne, in aad na siiso. Magaaladani waa magaalo cilmi dheeri ku jiro, karaamaysan oo aan qofka ka baydhaa faa'iido Guuleed gaadhin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda deegaanka ayaa dadaalo xoogan ugu jirtay sidii bulshada u gaadhsiin lahayd adeegyada noocana. Ayaanla Cabdiraxmaan, Sahan TV.